War degdeg ah daawadayaal, duqaymo cirka ah ayaa ka dhacay gobolka Sanaag. Gaari marayay agagaarka degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag ayaa lala beegsaday duqaynta. Waxaa jira khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo soo gaaray dadkii saarnaa gaariga. Gaariga la duqeeyey yaa lahaa? Diyaaradahan duqeeyey halkee ayay ka soo kaceen? Yaa fuliyey duqayntan? Imaaraadka mise Maraykanka? Maxay tahay xogta sheegaysa diyaaradahan in muddo toddobaad ah ay ku laalaabanayeen hawada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbuh? Ma Daacish ayaa loogu shakisan yahay? Puntland iyo Somaliland door noocee ah ayay ku leeyihiin duqaynta ka dhacday gobolka Sanaag? Waxaan kula wadaagayaa wararkii ugu dambeeyey duqaynta goordhow ka dhacday degmada Ceelbuh, gaariga oo ka baxay degmada Ceelbuh iyo sababtoo la beegsaday. Xogtaas oo dhan ayaan muuqaalkeena kula wadaagayaa. Sidoo kale muuqaalkan waxaan kula wadaagayaa dagaalka u dhexeeya Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo markan cirkiis kusii shareeray. Somaliland oo ciidamo kusoo daabulaysa xadka ay wadaagaan labada maamul goboleed. Caaqilada maamulka Waqooyi Bari oo digniin iyo baaq iyo hanjabaad isugu jirta u diray Somaliland, sheegayna haddii mar kale Somaliland ay duulaan kusoo qaado in ayagu ay kaga adkaanayaan sidii kol hore ay kaga adkaadeen Gooja Cadda ayay ula jeedaan. Horta ilaa rag muuqaalkiisa.
Ciidamo isu soo abaabulayo oo weliba iska soo abaabulayo nimankii Soomaali diidka ahaa oo hadduu Ilaahay kuurayahay mar labaad isu soo abaabulayo baa jira. Waxaan u sheegayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaan.
Muuqaalkan oo dhammaystiran waxaad ku daawan doontaa muuqaalkeena qaybihiisa dambe, balse aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Somaliland mar kale haddii ay duulaan kusoo qaado maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo iyada ay sheeganaysa dhulka maamulkaasi laga dhisay in iyadu ay leedahay kana tirsan yahay, ma ku guulaysan kartaa? Maamahda Soomaaliyeedna ha ilaawin, nin gardaran ma guulaysto, oo caaqiladu way sida hadalka ay u dhigeen. Aragtidaada qaybta hoose ee faallada. Haddii ay tahay markii ugu horreyso muuqaalkeena kusoo gaara, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka sii sheergelisid, like aad saartid, saaxiibada aad la wadaagtid. Halkan waa Hirka Wararka, macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan kuugu soo gudbinayaa. Gobolka Sanaag, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, deegaanka aan idhaahda degmada Ceelbo, goordhow waxaa ka dhacay duqayn cirka ah oo lala beegsaday gaari marayay agagaarka degmada Ceelbo. Gaariga ayaa la sheegay inuu ka soo baxay degmada Ceelbo. Sidoo kale lahaanshaha gaariga ayaa waxaa la sheegay inuu lahaa nin caan ka ah gobolka Sanaag iyo degmada Ceelbo. Gaariga waxaa ku dhintay darawalkii saarnaa. Wax kale oo dhimasho ah ama dhaawac ah ma noo sheegin dadka deegaanka oo aan la xiriirnay.
Raxiim, waxaan joogaa magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Maalmahan magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag waxaa ku dul wareegaysay diyaarad yar oo daroon ah. Diyaaraddaasi muddo 7 cisha ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag. Saddex habeenkii afraad ayaan ku suganahay magaalada Ceelbe, gobolka Sanaag. Marka diyaaraddii maanta ayay meel ku dhow soonaha magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag ayay waxay ku geysatay duqayn. Waxay ku duqaysay gaadhi ka baxay maanta magaalada Ceelbe oo ku soo socday dhanka Barameed. Diyaaraddaas duqayntaas ay geedsatay. Kolle inta la hubo hal qof ayaa ku geeriyooday ama lababa bay dadku sheegayaan. Magaalada imika way yar isku xiisan tahay. Sanqadha iyo guuxan waxaa laga maqlay magaalada gudaheeda iyo inta ku dhowdhowba. Marka diyaaraddaasi muddo dheer ayay ku dul wareegaysay magaalada Ceelbo dusheeda. Waxa ay markaasi maanta ay duqayntu u geysatay gaarigaas oo kowdii markuu marayay tuulo la yidhaahdo Jacayo ee u dhaxaysa Ceelbo iyo Baran dhexdeeda ayay diyaaraddaasi duqayntaasi ay ku geysatay. Inkastoo laleeyahay hadda gaariga laba qof baa saarnaa, ninkii darawalka ahaa iyo nin kale, balse ninka kale weli wax la hubo maaha, waa kutara kuteen. Ilaa iyo haddana sababta ay diyaaraddaas u duqaysay gaadhigaasi warkeeda lama hayo.
Ilaa iyo hadda duqaynta cidda fulisay ma cadda. Diyaaradaha halka ay ka soo kaceen weli lama xaqiijin. Sababta gaariga loo duqeeyey weli lama garan, maadaama nin caan ka ah gobolka uu leeyahay, haddana maxaa loo beegsaday? Moodiga isaga ayaa kooxda Daacish ka tirsan. Diyaaradahan ayaa la sheegay in muddo isbuuc ah ay kusoo lallaabanayeen hawada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelbo. Dadka deegaanka oo aanan la hadalnay ayaa arrintan noo xaqiijiyey. Waxa ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyeyba diyaaradahan ay ka shakisnaayeen. Diyaaradahan ayaa sidoo kale waxa ay ku duulayeen joog hoose, kuwaas oo ugu dambeyn duqaynta fuliyey. Halkan waxaa loogu shakisan yahay marka in kooxda Daacish markii lagu soo kululeeyey Buuraha Calmiskaad in gobolka Sanaag Ay soo aadeen si ay ugu sii gudbaan Somaliland ilaa iyo Ethiopia oo ay ku laabtaan halkii ay ka imaaneen. Sidoo kalena warar ayaa jira in Somaliland ay gabaatiisaba kooxaha Daacish, oo iyadu rag horay loo qabtay markii ay dhinteen kadib waraaqadii lagu soo saaray meelihii ay ka baxeen Calmiskaad lagu arkay inay isku daaweeyaan cisbitaallo ku yaalla magaalada Hargeysa iyo Somaliland inteeda kaleba. Ninkii dhowaan dhintay ee la dhahay Axmed Xuseen Cabdi sidoo kale lagu eedeeyey in kooxda Daacish uu ka tirsanaa. Somaliland ayaa la isku lifaaqaa ayada iyo kooxda Daacish in xiriir dhow ay leeyihiin, waana dhowr mar eedaas waxaa jiidiyey ciidamada difaaca Puntland ee xilligan dagaalka adag kula jira buuraha Calmiskaad ee gobolka bari Puntland Soomaaliya. Laakiin duqaynta galabta dhacday ayaa ah mid aad shaki weyn u gelinaysa in maamulka Waqooyi Bari markan gudihiisa duqaymo ay ka dhacaan, kooxda Daacish ay soo galaan. Waxay u muuqataa in lagu abuurayo marxalad kale oo xasaasi ah oo dagaal dhowr jiha ah uu ku furmaya maamulkan. Firdhiye iyo Cabdirashiid Abwaanka iyo guud ahaanba shacabka maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya looga baahan yahay si midaysan in ay ugu hortagaan. Xogtan diyaaradahan iyo cidda la duqeeyey waxay ahayd gadaal ayaad ka ogaan doontaa, maadaama xogta ay u muuqato xog sirdoon oo diyaaradahan muddo toddobaad ah ay halkaasi kusoo laalaabanayeen. Gaarigan iyo cidda saareedba il gooni ah lagu hayay, way adag tahay in si fudud lagu helo. Dadka deegaanka waxay noo sheegeen in ay baqayaan oo aysan dul tegi karin gaariga iyo cidda halkaasi ku dhimatay, balse wararka ayaa sheegaya in darwalka oo keliya u saarnaa gaariga oo duqayntana meel bannaan ah ay kula dhacday. Waxaa lala eegtay isaga oo ka soo baxay degmada oo meel u dhow maraya, taasoo muuqata mid si weyn loo soo diyaariyey lagana ilaaliyey in cid kale ay waxyeello ka soo gaadho oo gaariga iyo dadkii saarnaa bisa la beegsaday. Haddii xog ay ka soo kordho oo duqayntan ay noqoto mid qaldan ama mid ujeedo leh, way u muuqataaye oo cid gooni oo halkaasi ku gabanaysa lala bartilmaameedsan jiray, lala bartilmaameedsan rabay aan idhaahdee, waan kula wadaaginaa. Laakiin waxay u badan tahay sida hadda wararku ugu badan ay sheegayaan, dadkuna ay isla dhex marayaan, in xubno Daacisha halkaasi ay ku dhuumaalaysanayeen, kuwaas oo kasoo baxsaday buuraha Calmiskaad. Imaaraadka iyo Maraykanka diyaaradahooda weliba duqeynta cidda fulisay lama garanayo, laakiin waxay u badan tahay Imaaraadka inay duqeeyeen ayagu duqeyntan ay fuliyeen, maadaama diyaaraduhu joogka hoose ay ku duuliyeen sida dhaqsiyaha badanna Imaaraadka ayaa taatikada noocan ah fuliya. Wixii wararka kasoo kordha halkan ayaad ka helaysaa. Xiisadda u dhexaysa Somaliland iyo maamulka Waqooyi Bari ayaa cirka isku sii shareeraysa maalmihii lasoo dhaafay. Saacadihii lasoo dhaafayna waa ay ka darneedba. Hanjabaado, digniin iyo baaq, nabad iyo colaad la isku laray ayay odayaasha iyo dhanka ciidamada iyo maamuladaba ayay isu diriyeen. Somaliland ayadu waxay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey oo ciidamadeeda ay ku geynaysa xadka ay wadaagaan ayada iyo Waqooyi Bari. Mar kalena waxa ay doonaysaa in dib ay ugu qabsato gobolka Sool iyo Sanaag, iyadoo hadda Ceergaabo haysata oo ah caasimadii gobolka Sanaag ee maamulka Waqooyi Barina ka fikiraya sidii caasimadaasi laga yeeli lahaa, oo maadaama labada dhinac ay wada degan yihiin sidii Gaalkacyo oo kale in loogu noolaado laga fikirayay. Hadda haddii ay Somaliland duulaan diyaar u tahay, waxa ay leeyihiin ayaguna: annaguna ciidamadeenna ayaan isku aadisanay, hadda maamul ayaan nahanay, waan idinku filanaha. Shalay annaga oo shacab ah ayaan idinka adkaanay, laakiin maanta maamul dhammaystiran ayaan nahanay, waana idinka guulaysanayna ayay leeyihiin. Adigu aragtidaada qaybta hoose ee faallada nagula wadaag. Somaliland mar kale miyay ka guulaysan kartaa maamulka Waqooyi Bari? Mar kale aan yidhaahdee, ma ka guulaysan kartaa maamulka Waqooyi Bari ayadoo kasoo kabanaysa jabkii kasoo gaaray Gooja Cadde? Caqilkan ila daawo muuqaalkiisa.
Kaga hadlaya doorka qodob aan ka hadlaya waxa weeye, hadduu Ilaahay nii roo yahay, haddeer waxaa jira ciidamo isu soo abaabulayo oo weliba iska soo abaabulayo nimankii Soomaali diidka ahaa, oo hadduu Ilaahay kuu yahay mar labaad isu soo abaabulayo baa jira. Waxaan u sheegayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba, ciidamada, bulshada, duqaasha, dhaqanka, intaba waxaan u sheegayaa hadduu Ilaahay kuu leeyahay in arrintaa loo tooghayo oo abaabulka gardarrada ah wax allaale wax ka maqani ma jiro. Hadduu Ilaahay kuu leeyahay dhul kama hayno, hanti kama hayno, hadduu Ilaahay kuu leeyahay dad kama hayno. Marka waxay kusoo soconayaan waa gardarro. Markii horena gardarrada waa kuwii hore ugu jabay, haddeerna Ilaahay idankii waxaanu leenahay tii oo kalea ku dhacaysa. Annagu waxaanu leenahay Ilaahay unbaa nabadgelyo ka doonaynaa.
Nin nagu kibriyaa iyo nin edabdarra lagu soo aadayaa ma jirto. Dalkaygii baanu joognaa, difaacayagii baanu joognaa. Haddii Ilaahay yidhaaho mar dambe haddii arrintaa la isku dayana, wixii ka yimaada Ciraa qaadaya mas-uuliyadda. Wixii ka yimaada Soomaali iyo ummadda muslimiinta iyo ummadda caalamkaba waxaan u sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada inuu qaadayo Ciro mas-uuliyaddeeda. Hore waxbay ogaay, waxaan waxbay ku qaateen gardarrada indha la'aanta ee qaraska tuurka ah ee soo qaadeen. Hadduu Ilaahay ku leeyahay maantana hadday dib u soo abaabulaan taa, waxaan u sheegaynaa midtii mid ka daran baad ku dhici doonta, dharbaaxatii ka daran. Markaa bulshada, isimada dhaqanka, cuqaasha, hadduu Ilaahay ku leeyahay bulshada, ciidamada intaba heegan ha loo galo, ha loo diyaargaroobo. Isku duubni baynu wax ku nahay. Hadduu Ilaahay ku leeyahay horena ugu ahayn, hadeerna u nahay. Marka arrintaa ay isku dayayaan, waxaanu leenahay in ciidamada heegan la geliyo weeye oo hore hadduu Ilaahay ku leeyahay ciidamada magaalada ku jirana hore u baxaan. Intaasaan halkan fariin uga gudbinayaa ciidamada geesiyada ah ee nafti horayaasha ah, dalkooda iyo dadkoodaba difaacaya. Aad iyo aad baan halkan uga hambalyeynayaa. Hadduu Ilaahay ku leeyahay hambalyo labaadna waan dirayaa madaxweynaha Cabdiqaadir Axmed Firdhiye iyo Cabdirashiid abwaanka ku-xigeenkiisa, intaba waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay xilkaan idin doortay Ilaahay ha inagu asturo, annaguna waa inala shaqaynaynaa, waa inagu garab istaagaynaa insha Allah, inaga iyo xukuumaddiinaba. Waxaan u sheegayaa oo aan maqlayaa oo halka waqooyiga ka maqlayaa nimanka le Xasan Sheikh iman maayo. Xasan Sheikh cidna martitan uga maaha, cid allaale cid uga yahay madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ee ummadda Soomaaliyeed madaxweynaheeda ah, cid uu marti uga yahay ma jirto. Waxaan u sheegaynaa Xamsana hore u yimi ra-iisul wasaaraha, Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisuna way imanayaan. Nin walba taa ha ku biyo cabo. Hadduu Ilaahay ku leeyahay ninkii diidan iyo ninkii ogolow, tan cid allaale cid uu daba fadhiisanayaa ma jirto. Hadduu Ilaahay ku leeyahay wuuna imanayaa xalfadda, wuuna kasoo qayb galayaa. Si wacan baan usoo dhaweynaynaa insha Allah. Guul iyo gobonimana Ilaahay inaga rajaynaya meel aad joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.